Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka baraha bulshada oo toddobaadkiiba maraad ka daawataan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Barnaamijkeena alaab waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee daawadayaasha ku xiran barnaamijka ay inoo soo diraan. Waxaana maanta barnaamijka halkan si wada jira uga tabin doona anigoo Bilo Bashiir Maxbuuba iyo Xabse Maxamed.
Mar kale iyo barnaamijka baraha bulshada oo aad ku daawataan hadalhayntii baraha bulshada ugu saameynta badneed iyo weliba sheekooyin aada u xiiso badan ee aada noo soo dirtaan. Balse intaynu gudagelin barnaamijka, waxaanu ku furanaa aalaaba mid kamida kaalimaha sugaanta. Waxaanu ku daahfuranaynaa hees uu ku luuqeynaya Guuleed Simba oo isla maanta soo baxday. Daawasho haboon.
Waxaan rajeynayaa inaa heestaasi Guuleedsiinba aada ugu hesheen. Barnaamijkeeni ayaan gudagelaynaa. Bile, haye, sheekada aada noo hayso.
Xabsay, aada u mahadsan tahay. Sheekada aan barnaamijkeena idinku hay ku bilaabanayno waxaa inoo soo diray mid ka mid a daawadayaasha sida gaarka ugu taxan barnaamijka baraha bulshada ee telefishinka RTN. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cabdiqani Cali Maxamed oo jooga Muqdisho. Nin dhallinyaraa ayaa wuxuu damcay inuu isdilo. Dabadeedna intaanu isdilin ayaa wuxuu u yimid, buu leeyahay, nin odaya. Markaasaa odaygii wuxuu weydiiyey: "Adeer, maxaad isku dilaysaa?" Wiilkii wuxuu ku jawaabay: "Waxaan isku dilayaa arrin qoyskayga oo aanan xal u waayey." Halkaas markay marayso ayuu odaygii ku soo laabtay hadalkii.
Haye.
Dabadeedna wuxuu yidhi: "Adeer, ii sheeg, adduunkan waxaan xal loo helaynin ma jiree. Waa intaasaan xal u helaa maadaama aan kaa weynahay." Halkaa markay sheekada marayso, wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku bilaabay sheekadiisii sidan: "Adeer, islaam baan guursaday, gabar gashaanti a wadata. Aabbahayna guurkeeda wuu iga aqbalay. Markaan islaantii guursaday, buu leeyahay, aabbahayna gabadhii yarayd ayuu guursaday. Gabadhii watay gabadhii yarayd uu guursaday. Gabadhii xaaskayga dhashay ee gabadhayda ahayd baa waxay ii noqotay eedo, ilaan aabbahay baa qabee. Xaaskaygii baa aabbahay sodoho u noqotay, ilaan gabadheedii ayuu qabaaye. Aabbahay baa mar sodog u noqonaya, ilaan anuu idhalaye. Wiilkaygii baa aabbahay seedi u noqon, ilaan walaashii ayuu qabaaye. Aabbahay baa awow u noqon, ilaan anigaa dhalaye. Mar wiilkaygii baa walaalkay abti u noqon, ilaan walaashii baa dhashee.
Haye.
Marna asagaa adeer loo noqon, walaashiibaa wiilkayga ayey u noqon, ilaan awowgiibaa qabee. Marna way la dhalatay, buu leeyahay. Marna waa la dhalatay, xaaskaygiibaa aniga ayey ii noqon, ilaan walaalkaybaa ayey u taho, ilaan walaalkaybay ayey u taho, ana la mid baan ahay, ana la mid baan ahay. Walaalkaybaa mar awow u noqon, ilaan ayeydii baan qabaaye." Intaa markuu marinayo ayuu odaygii wiilkii yaraa ku yidhi: "Adeer, waa runtaaye, xal ma jire, hawshaadi iska wado oo orod oo kuu soo duceyne." Waa sheeko runtii aad u la yaab badan oo si weyn de dadkii maqlay runtii ay aada uga heli doonaan, sababtoo ah sheekadan xal baa loo raadiyey. Sheekada waa isku laalaabatay, dad badan waxa laga yaba inaysan fahmin, laakiin haddana waa sheeko aada u xiiso badan. Waxaa inoo soo diray Cabdiqani Cali Maxamed oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkan sida gaarka ugu taxan ee jooga magaalada Muqdisho. Waa hagaag, markan dhinacaagaan usoo jeesanaya, Xabsay. Maxaad inoo haysaa?
Sheeko kale ee aada u qosol badan oo Nairobi na looga soo diray. Wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Arizona, Nairobi ayuu ku sugan yahay. Sheekada waxa uu ku bilaabay xariif oo reer waqooyi ah ayaa wuxuu iska dhiibay London.
Reer waqooyi markaa maqlay, sheeko qosol badan baa igu soo dhacaysa. Haye.
Haye, xariif reer waqooyi ah ayaa waxa uu iska dhiibay London, waxa uuna sheegtay inuu ka yimid Xamar. Markii interviewga laga qaadayay, waxaana la weydiiyey: "Ma taqaanaa Kuule Cali Banjar?"
Kuule Cali Banjar.
Waxa uu yiri xariifkii kulaha: "Kuuley wejigeeda ma xasuusto, laakiin ayadoo yar ayaa iigu dambeysay, laakiin reer Cali Banjar ilma adeer ayaa ahayn."
Runtii waa sheeko aad u xiiso badan.
Macnaha wuxuu u maleeyay cid.
Kuule Cali Banjar wuxuu u haystaa dad.
Waana xayawaan yar.
Laakiin Kuule Cali Banjar waa xayawaan yar oo qalfoof leh. Dhulka waxaa la yidhahdaa baan u malaynayaa oo magac kale loo yaqaana jira marka Muqdisho la joogo, xidig dhul baa la yidhahdaa.
Qodxa qodxa korkiisa ka suran yihiin.
Runtii waa xayawaan aad u yar. Waa sheeko aad u xiiso badan. Waa hagaag, markan anigana sheeko kaloo aad u xiiso badan baan inoo haya, Xabsay. Waxaa inoo soo diray Xuseen Maxamed Guuleed oo jooga Muqdisho. Wuxuu leeyahay: nin indhoola ahbaa loo guuriyey. Kadib gabadhii buu weydiiyey: "Heblaayoy, armaad foolxumo miiran tahay?" Markaas ayay iyana tiri: "Gabar iga qurux badan beledka ma joogto." Suu yidhi: "Haddaad qurux badan tahay, haddaad qurux badnaan lahayd, anigoo indhoolaa layma kaasiyeene, ee kaalay musqusha igee." Waa islaan loo guuriyey nin indhoolaa. Yani wuxuu leeyahay haddaad gabar qurux badnaan ahaan lahayd, anigoo camoola ama indhoola ah layma kaasiiyeen.
camoole ah. Miyay aroosteen camal?
Marka saasaa loo galay islaantii weynadeedii, waxbaa dhaxay walle. Wagaag, markan maxaad inoo haysaa sheekooyinka kale ee xiisaha badan ee daawadayaashan inoo soo direen, inagoo sheekooyin kala duwan usoo wadna daawadayaasha sida gaarka barnaamijkan ugu taxan? Haye.
Sheekadan waa sheeko aada u qosol badan horta.
Haye.
Sabta say isku tihiin?
Sab runtii waa dhowr nooc u kala baxdaa.
Haye.
Hadda ma xasuusto, laakiin saddex baa loo qiimin jiray sabta marka la yidhaahdo.
Haye.
Dhalinyarada markaan ahayn, xaafadda dariska lasaga yeeraa, sab baa la tagaa, meeshaa lagu soo cunteeya. Marka waa jaanis mar la gaado oo la sugo wey, aad baa loogu taxan yahay.
Dad badan oo sabgaadana waa jiraan.
Haye.
Xarfaan ciyaalka xaafadda ah ayaa sab lagu casuumay.
Haye.
Kadib markii sidaa loo soo dhigay saxan bariis ah ayaa xabad barandho ah oo kor saarneyd waxa uu la booday mid ka mid ah xarfaantii markaasi.
Haye. Saxankii bariiska mid ka mid a baradhooyin ku jiro mid la booday.
Mid la booday.
Haye.
Markaas buu gubtay, ileen barandhadu waa kulushahee.
Haye.
Ilin ayaa isku soo taagtay, markaas buu arkay saaxiibadiisa oo ku qoslayo.
Oo la fiirinaya sab lagu mashquulsan yahay.
Ileen haddii saxan bariisa meesha sabta waa taqaanaaye, waa camiran yahay saxankii, barandhuu kala dafay, barandhadii uu ku gubtay.
Sabta lasoo dhigay, waa garanaya. Haye.
Ilinaa labadiisa indhood ku imaatay.
Haye.
Saaxiibadiisi markuu arkay inay ku mashquuleen wuxuu iska soo jaray. Maxaa ku daara markii la dhaha saaxiibow waa oynosaay?
Haye.
Wuxuu dhahay nimcada aan maanta haysano aan la yaabanahayo. Saxaabadii xilliga hore dhagaxay beerka saaran jireen baahi darteeda, anaka maanta
Sheekadii marka wuxuu u gudiyey dhinacii saxaabadii, maadaama isagoo la fiiriyey oo arkay isagoo ooye, baradhana dee aad u kulushahay, dee marka af la geliyo waa raashin kale aad uga kulushahay.
Ilaa waa gubto ma dhihi karee. Wallahi.
Waa hagaag iyadana.
Marka xariifkaaseeti taariikha ku dhacday wuuna sarbeebasine.
Sabdama inuu tegayay lamaha maalintaas ugu dambaysa maadaama uu ku fashilmay. Waa hagaag, anigana sheeko kaloo xiiso badan baan xabsoo haya. Sheekadan waxaa inoo soo diray Xasan Axmed oo jooga baa leeyahay Turkana, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Lotwar, Lodwar waa Kenya ka tirsan yahay. Wuxuu leeyahay sheeko gaaban: haweeney ayaa nin saaxiibkay ah oo qayili jiray ayaa gurigiisa isagoo jooga xilli dambe buu isagoo jooga gurigiisa xilli dambe buu u soo qayil doontay. Kadib markuu muddo qayilay ayuu qabays aaday, meel magaalada dhexdeeda ayuu deganaa. Markaas buu caag biyaa ayuu qaatay. De marqaankana sheekooyinkiisa aad buu leeyahay badiin si ugu qabaysto.
Haye.
Meel wadada agteeda ayuu qabays u istaagay. Markaasuu maradii dhigtay meel dhagaxyo ah. Markuu qabaystay maradii wuxuu dul saaray ido meeshii warteed biyaha ka cabayuu dul saartay. Waa ido hadee xayawaan iska socdo wey. Meel dhagaxyaana, meeshan dhagaxyaan beed buu ku leeyahay. Markuu qabaystay ayuu is yidhi macawiistaadii xiro, ilaan meesha uu saartay waa ido biyo raadiisa. Markii biyihii cabeen waa iska tageen.
Miskiin.
Ninkii cidda ayuu ku soo laabtay, markaas ayuu yidhi macawistii ayaan waayey ee kaalaya ila raadiya. Dadkii uu soo kaxay wuxuu yidhi macawistii baa soo dhuntaye, kaalaya raadiya.
Haye.
Haddii la yimaadee meesha waxaa laleeyahay macawiis ba ma jirto, waxaa yaalla meesha ido socodkoodii iyo wixii baa meesha ku yaalla, maadaama meesha meel ida joogaan oo wuxuu saartay arigi baa la tegey.
Arigiyaa ka qaatay maradii.
Marka runtii wuxuu leeyahay markaa ila raadiya, haddii meeshii la tegeyba ari raadkiis le lagu arkay buu leeyahay. Aada u mahadsan yahay daawado lagu magacaabo Xasan Maxamed oo jooga deegaanka Lodwar ee Kenya ayaa inoo soo diray sheekadan aadka u xiisaha badan. Markan sheekooyin kala duwan baan haynaa, balse waxaan aadaynaa dhinaca iyo nasiinadan aadaynaa. Muuqaal aan jeclahay in daawadayaasheenu ay aada uga heli doonaan ayaan markan soo qabanaynaa.
Oh no! Oh no!
Waa hagaag, halkaasaan uga gudubno muuqaalkaasi xiisaha badan. Markan weli waxaad daawanaysaan barnaamijka baraha bulshada oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga RTN, xarunta dhexe magaalada tan Nairobi. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeenna ayaynu markan ku guda jirnaa. Sheekooyinkiina xiisaha badnaa ee daawadayaasheena ay noo soo direen ayaa markan dib ugu laabanaya. Xabsooy, haye, maxaad inoo haysaa?
Sheekadan qofka soo dira magaciisa noomuu soo sheegin.
Haye.
Nin reer Mudug ah ayaa la weydiiyey farqiga u dhexeeya geesinimo iyo indha cadeys.
Geesimo iyo indha cadays, haye.
Markaas buu yiri, geesinimo waxaan u aqaanaa in aad maqaayad gasho, cunno ka dharagto, kadibna aad baxdo adigoo wax lacaga bixin.
Aan bixin, haye.
Wuxuu dhahay, indha adeegna waxaa la dhahaa in aad beri isla maqaayadii aad ku laabato oo aad wax ka soo cunto.
Waa sheeke runtii aada u xiiso badan oo reer Mudug markaad maqasho sheekooyin aada u la yaab badan oo qosol badan baa dadka kusoo dhaca. Marka indha adeeg wuxuu u yaqaanaa in maqaaxi dadow intaa gasho, cunto aad cunto adigoon lacag bixin, aad albaabkii laga baxay haddana aad ka baxdid. Geesinimo.
Indha adeeg.
Indha adeegna waa inay isla maqaaxidii iyada ahayd Aad haddana maalin kale kusoo laabato, isla iyada aad cuntaysid.
laabatid.
Wax ka indha adeega marka saas u yaqaanaa. Waa hagaag. Markan iyana sheeko kalan soo qabanaya. Cabdiqani Mukhtaar wuxuu yidhi, magacaygu waa Axmed Cabdiqani Mukhtaar, wuxuu joogaa Burco Togdheer. Wuxuu leeyahay, sheeko igu dhacday aniga. Gabar baa dhaaftay buu leeyahay waqtigii guurka. Kadib baa warqad ay dhigtay masaajid. Sheekhii baa Ka kacay salaadii kadib isagoo leh gabar muxsinad ah oo rabta guur xalaala, waxay jamaca ka codsanaysaa nin wanaagsan oo guursada gabadhaasi. Kadib buu leeyahay intaan anigii gacanta taagay ayaan idhi anigaa guursanaya gabadha.
Haye.
Odaygii oday aan gabadhiisa la sheekaysan jiray buu yidhi oo meesha ku tukanayay baa yidhi, "War iska aamus, iska aamus." Marka maadaama gabadhiisa shukaansaday wuxuu u diidan yahay gabarh kale inuu gacan u taago buu la yaaban yahay.
Macnaha inuu gabar kaleeto.
Waa hagaag. Sheeko kalean aniguna sheekooyinkaada haye, maxaa dhinacaga?
Ku darsanaysaa sheeko kale?
Sheeko kaloo layaab badan baan hayaa oon anigu ku daraya.
Haye.
Hadda ka hor baa wadaad waxaa dhintay ninkeedii, wadaad baa ninkeedii dhintay.
Haye.
Markii uu dhintay uu geeriyooday baa waxay u samaysay allabari. Qofka markuu dhinto oo asbuuc ama bil sii moogan yahay oo kale, dadku waxay sameeyaan allabari dadka loogu yeero si xaajigii loogu duceeyo. Laan weyn bahid marka sab bay samaysay, dhalinyaro fara badan bay u yeertay. Hal wadadoo marka culummada culaamad u xirnayd baa dadka ka mid ahaa. Saxamo bariisoo waaweyn baa la soo dhigay. Saxamadii marka dhalinyarada soo adeegaysa, maadaama odayaasha ay sii fadhiyeen, mid dhalinyaradii ka mid ah wuxuu yidhi, "Si aan bariiskaan iyo hilibkan ku dhaafin, bisbees kuu dar."
Ka buuxi.
Bisbeesuu ku walaaqay, ku walaaqay, raashinka u keenay soo dhigay.
Haye.
Ilaa dhalinyarada bisbees waa cuni kartaa. Wadaad marka bisbees ku dhibayaa ku jira dadki. Raashinkii marka la bilaabay oo cunadii u horeysay afka u geli, hal mar markuu cuntoogay buu gubtay oo indhaha biyo ka keenay oo dhididay.
Haye.
Markuu dhididay marka wuxuu sameeyey, wuxuu iska dhigay uu farxashay oo iska fadhiyey meesha. Marka bariiskii baa lagu dul cunay, sabtii baa lagu dul amaystay, waa laga baxay.
Daawadu ka ahay.
Markii laga baxay oo inta badana markii ducada la dhameeyo raashinka la cuno, qofka muraadka wataa yimaada, dadku muraadkiisa u sheegaa si ducadii iyo iyadoo target la leeyahay loo akhriyo.
Haa haa. Mhm.
Wadaadii wuxuu ku yidhi, "Naa heblaaye, naa balkaalay, maxaad ugu talagashay muraadkan iyo ujeedka u samaysay muxuu ahaa?" Markaas waxay tihi, "Xaajiyo, waxaa ugu talagalay adeerow ninkaygii oo asbuuc ka hor dhintay in Ilaahay qabriga u qaboojiyo."
Ninkeyga dhintay.
Markaasuu yidhi, "Hadduu kuleel u bilaabaya."
Haye. Adduunka dhexdiisa kuwaa lagu bilaabay.
Maadaama uu gubtay wuxuu yidhi, "Hadduu kuleel u bilaabanaya ninkaagii."
Mhm.
Waa hagaag. Sheekadaas aad ku laya badan baan anigu u hayay daawadayaasheenna. Sheekooyin kaloo xiiso badanna waanu ka sheekeyn doonaa. Markan maxaad inoo soo qabanaysaa?
Waxaa inoo soo qabanayaa sheeko kale oo aada u qosol badan. Qofkan sidoo kale wax magaca ma uusan soo raacin. Mid reer baadiye ah ayaa hadda ka horgala shineemo filin dagaal ah ama ajanti sida loo yaqaano.
Lagu daawanayo.
Mhm.
Haye.
Oo ciriiri ah oo meel la fadhiistaba aan lahayn shineemada.
Haye.
Marka istaag wax yar ku daawanaya ninkii odayga ahay ayuu arkay fardo iyo xabado la isku bursanayo.
Haye.
Filmaanta ajantiga ee sida ognaa waa dagaal iyo wax kasta mogtahay.
Haye. Ee dagaalka. Haye.
Markuu arkay fardo iyo xabad la isku bursanayo, inta uu naxay uu booday buu dadkii dardaray, wuuna jabay ninkii, isbitaal ayuu yaalaa.
Wuxuu u malaynayaa marka filimkan oo laysku dagaalayaba in toos ay xabaddii u socoto, niman kale qabta ka dhacda meesha.
Runaa buu maleeyaaba. Marka waxaa la dhahay haa, markii subaxii markii la wareystay oo la dhahay xalay maxaa ku daaray Caliyow, kulaha fardihii xalay dadka laanayay dadkee laayana ku jira.
Haye. Marka wuxuu ka cabsanayaa fardahan iyo waxaan isdhex ordaya, wuxuu u malayaa in si dhaba loo dagaalamayo.
Asiga wuxuu aaminsan yahay ilaa hadda uu faras ku dhaawacmay.
Waa hagaag. Anigana markaan sheeko kaloo xiiso badan baan ka sheekeynaya. Facebooka waa taqaanaa marka la isticmaalayo. Wuxuu leeyahay qofka macluumaadkiisa, goortuu Facebook ku soo biiray, meeshuu ku dhashay, magaaladu asal ahaan ka soo jeedo, hadda meeshuu ku nool yahay, aqoontiisa, waxaas dhan uu leeyahay.
Wax walba.
Meesha ugu dambeysa waxaa ku qoran relationship. Qofkan ma qof open ah oo qof inuu xiriir hadda sameeyo diyaar oo u diyaarsano, qof CV iyo dad aqbalaya, ma qof xiriir la oo in relationship ku jira, ma qof carmal oo widow ah, mise waa qof married oo guursaday. Marka inta badan dadku beryihii dambe waxay iska noqotay baashaal. Qof wuxuu iskaga soo qoranaya hebel hebel got married ama engaged relationship.
In relationship. Ayaantan haddana waxaa ku soo badanaysa gabar dhehayso marmar waxaa la soo raacsiin karaa mogtahay qofka aa guursatay.
Ha, hadda waxaa la sameynaya Facebook beeraa la sameeyaa, magacaa lagu daba qabanaa.
Haa, ama kale waxay sameynayaan gabar gabar kale guursanayso ku soo qoranayso.
Marka gabdho inta badan waxay ku qortaan married ama si tu la qaba ha noqoto ama midaan la qabin oo beena ha noqoto.
Oo oo been ah.
Mid baa wuxuu yidhi, "My sister," commentii akhrinaya marka wuxuu yidhi, "My sister, si walbo aad ugu qorato married, ma waxay kula tahay inaan luuqa lagu soo gelaynin? Qof unbaa mid unbaa luuqa ku soo geli." Markaas wuxuu ku leeyahay yidhi waxaa tahay haddii xitaa wuxuu yidhi aad ku qoratid married meesha ku qoraysa, haddaad ku qoratid yidhi dead, way dhimatay. Haddaad ku qoratid mid unbaa luuqa ku soo gelayo.
Waa lagu soo raadinaa laydhahay.
Markaas wuxuu ku leeyahay yidhi waxaa tahay meydkii ugu quruxda badnaa ee abid aan arko.
Waxay ka mid tahay layaabka Facebooka uu noqoya yanta.
La yaabka Facebooka inta badan Facebooka aada loo isticmaalaa. Waa hagaag.
Sheekooyin kaloo xiiso badan baan daawadayaasheena u haynaa, balse markan dhinaca iyo kaalmaha sugaanta baan jaleecaynaa. Waxaan soo qabanaynaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta. Daawasho habboon.
Halkaasi aan kaga soo gudubno heestaasi ay ku luuqeynayeen Iidle Yare iyo weliba Iqra Yarey. Waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka baraha bulshada. Hay Bile.
Waa hagaag Xabsay, qaybihii dhexe barnaamijkeena ayaanu ugu dambeeyey ayaanu ku guda jirnaa. Sheekooyin xiiso badanna way inoo dhiman yihiin. Islaan caruur badan dhashay, sheekadan islaan caruur badan haysatay ayaa foolatay baa layidhi. Markaasay fooshii ku dhibtootay. In muddaa markay foolanaysay ayay dhashay mid ka mid a caruurteeda oo farxad islahaynla ayaa ku yiri walaalkii kii ka weynaa, wuxuu ku yidhi: "Axmedow, Axmedow, hooyo way dhashay." Axmed intuu iska garab maray ayuu dhahay: "Hooyo maxay ka dhali? Soo aabbo ma joogo." Hadda ayay isagoo ula jeedo buu yidhi, hadda ayay uur haddana qaadaysaa. Marka wuxuu yidhi, "Hooyo maxay ka dhali? Aabbaha buu jooge, haddana waa uuroobi," oo ka dhigantahay. Marka waa hagaag, sheekooyin kala duwan baa inoo soo socda oo aan daawadayaasheena usoo gudbin doonaa, balse markan maxaad inoo soo qabanaysaa?
Waxaan ku wareejinaynaa daawadayaasheena qeybaha farsamada.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
መሥዋዕት የሆነበትን ቤት አፍርሳችኋል። በመካከላቸው ልዩነት እንዳይኖር የተሳሰሩበትን የቃል ኪዳን
Magaalada Harar oo ka mid ah magaalo
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Ya laami haddii lagu dhis misbedelaysi miya?
Laami intaa laga dhis.
Laamiga lagu dhis waa ogta ujeedaay.
Laami warshada caanuhu ku egyahay ka bilowdo aargada ku egyahay laami kale la dhisa ma arag.
Waa inta kale waa jug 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 dhib malaane. Ha.
Hadda $2 waxaa laga
$1 bar ya ay labadooda bixina oo soo socday adiga lug soo fuday nin.
May saaxiib ma qaadayo.
Intaa inka badan qaadaye.
Hadii qaadaan ku qaadi maa.
Anaa hadda shan qof hadda kasii dhimanooday hay lacagta ku kordhinaye.
Waxba ha ii kordhin.
Hee.
Ma rabo.
Aamus aamus, sug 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 sug, meeqa laas oo gashay lacag?
War hal xababa qaadi maa. Barnaamijka noocan oo qof qaadi maa aniga.
Nooca ma hadda ku imaanabe TVS waxaad ina TVS baajiya ka weyn isleeyahay.
Waxyaala.
Haye.
Ani midin qaadayo wada kala raadsada.
Anaga dhalinyara nifaan dhalinyarana anaga.
May may may. May saaxiib ma qaadayo.
Haye bis waxaan kaaga dhigaynaa $2 iyo $4 iyo waxaan kaaga dhigaynaa iyo 5,000 oo shilin Soomaaliya.
Ma qaadayo saaxiib. Sideed qofood saan u qaadaa. Waaba sagaal qofood xataa sideed maa.
Shanaa ka soo dhuun baad leedahay.
Qaadayo afar qofood xataa qaadi maa.
Mootada 14,000 qof oo gaal ka soo saaray misbedel miya?
Afar shan shan 20 u soo saaray. Anaa u tala hadda gaal waa ka soo tag. Anaa hadda u tala gaal waa ka soo tag. Mootada iga degan yihiin.
Okay, lacagan ku ogolnaa bis noo ogolaa.
Maya, 1,000 oo shilin mar qofna qaadi maa.
Hadda ma gud war ka dega bis ninkan lacag marbe lacag muusoo bixin ninkan ka dega.
Hal qof qaadi maa.
Abdi.
Mara mara. Bariis mara baa sheega hadday 10 saxnaad haddii ma rabo.
Ay bris hilib ceyrina tusinaya nooca abti waxaa.
Abtuu gaale may saaxiib.
Bulxubay abti.
Bulxubay dhankee ceel qalow laami dhexdiisa?
Waxa ay geynaysaa Macruuf.
Laami wadada dhexdeeda waa laakiin
Waa wadmaba ka leexanaysidba. Laamigaa tege.
Saddex ugu fiti.
May saddexda waa qaaliyeysa saaxib. Ani hal iyo barkan ku siinaa.
Laba iga dhigno.
Ya.
Indhaha isku qaba, laba iga dhig. Laal caleyk, bismillah.
Kaligee mihi saddex afar afartoo qofa ku soconaa.
Hay soo bax. Waryaa waryaa, kaas warkaas waa qaan. Hadda ka horeysaa ugu sameeye.
Adiga kugu sameeye.
Wallah markii koowaad maa kan ninkaana ugu dara weliba. Exarabnaa dheena ku jira xataa. Bismillah baashi waxaa arkay kilkil kuwo kale ku samee. Ay soo arkay kuwo kale.
Waa kixinaysaa baaji cidaniyo nin shaqaale ma tihin lacag waxaa rabaa ex control lo khali waaye ya safar ma laamigana kodaysaa. Hay $1 dhiibinaaye $1 barnaye ma wallahi $1. Oh waragi hada be.
Laakiin waxaa waa yariin, waa yariin kuwan. Laakiin mootada xataa birta xagu dhijisa xogaa waxaad leenahay nafis ku hele.
Ma saaxiib, ma qaadi karo, ma qaadi karo.
Waa qaadi kartaa, inta ka badan qaadi kartaa. Mootada 14 qof ay tiri mugta la qaaday.
Ma qaadi karo.
Ay, ninkaas soo fadhiisa adiga.
May, wallahi ma qaadi karo, bas waay.
Noo coday abti noo.
May, wallahi billahi, bas gacanta tahay salaan.
Gacantaan day.
Garaasha ka soo wallahi billahi.
Waa ku jeedaa inta ka badan qaadi kartaa abti noo. Ay, bis bis, soo aamus aamus. Hal iyo bar ma saddex kaaga dhigin.
Waxaa meel fulan lahayd.
Caaw cish day. Day. Caaw cish cashada kaaga toosinaa.
War bacda bacmadooda dhacsaniyo.
Ma qaada 14 gaal ku saare.
Wallahi ma qaado, wallahi afar xataa macquul, laakiin ma waaba naxween dadka saarka.
Maya maya. Runa naga daadan qaadi laanaabe. Waa biyo daasanaab.
Jileecata jirar makiina xasdi. Abti Bulxubey. معروف. ها يا يا ايه لقينا.
Oh, no, sorry. Sheekada prank ya. Prank sheekada ugu daray. Waa sidii dig warka. Ayaa ambaleyna. Dhalinyaro soo bax.
عندنا TVS waa Yerusalem. Ya. ها والله بالعد معناها. يا. اوكي، عرفات لي روا ساعه. مسعوك انت، مسعوك ترى تبرك سعت ملاذا. تبرك سعت. يا. هيه. هيه. قال وايه. لامي ايضا اللي اسمع لعق بني قادي. علي بن جيبه. اه soo socday. Halkaas tagaya wax ma soo socdaa adiga maxshood yaala tiimbe. Tagda saaco. Waa waree. Ya. Waa socon kartaa inta adiga. Hadda maxaa ku dhahay? Hadda maxaa ku dhahay hadda aniga? No, waa socon kartaa naga dhaaf. Hala bari hal baco bariis aa leedahay hilibkiisa. Ya. Ka daaya, ka daaya. Maxaa dhacay? Ya. Baasho cabaadaysa miya? Ka daaya, ka daaya, bis ka daaya, ka daaya. Laakiin hay saddexan kaaga dhignay. Ya. Hadda ka fi $5. Hay tobanne. Hay ka dhaaf, hay ka daaya.
أنت معروف معروف.
المعروف.
وعني و
بلحوي.
ها هيا أبتي ميقو.
Labadii geli markay soo bax.
أبتي هلي بركة كو قلي.
Labadii geli soo bax.
هاي ورا شوي مكانه.
Waa ware waxaanu khalqiyaa.
ها سبا كداسنا saaxiib. Ya daacadda sabaa ka daasana aniga meesha waxaa waaye albarya nooga balansan hadda shan qof bisa inta nooga dhiman noo sii waraa okaade soo saar ninkan ya.
Hadda leeshiisa shan qof meesha ka sii qaadanaa.
Shan qofa ka sii qaadana. Maxaa raxaad?
Waraa feer hoy.
Eh.
Jooga adiga de ogaa kije. Maxay jifadaan?
Jiis waa ninkan.
Naga da waraa.
Abti maxaa?
Ciyaal suuqan bas way jibinaysaa daahay dalacina de.
Daa yalla dilaacin marka hore adinka iskor fuula walba. Hayati maxaan ugu geenay marka?
Ma shaqaynaysaa?
Haye.
Laba mootaa kireynaysaa.
Ma wallahi waa isjecelnahay inaan la sheekeysano.
Maya ku warta ashtaaqay dhegeyso aqliga raa inuu shaqeeyo ma ogtahay? Adiga candhada heelisa fadhiisinin.
Haye.
Laba mootaa qabanayna kowdhe.
Haye.
Min laba doorna ku qaadanayna.
Maya abti, annaga $3 haysanaa runta marka ku waxaana aruurinayna hal sano aruurinayna marba bareega lacagta bareega ciyaal iskool anna marka
Mooto kale qaban hal bari hal bar. Waraa kale. Mooto kale hal bari hal bar.
Hal bar daye luuqadaa la gelaa yani waa naga di ana hal saaca baryahay hadda hal mooto kale aan qabsano luuqadaa la gelaa habarteeda ka taa waa diiday.
Adiga xoolahaas kaligeena anaa idinla shaqaynaye.
Haye.
Mooto kale idin qabanaya.
10 kale waa ragaa ka dhuumanoonaba laba mooto hadday arkaanba waa nagu qalalayaan.
War hal mooto waxaana mooto
Hay waay day haddaa bac hilibaa lagu siinaa.
Waa hagaag, halkaasaan uga gudubno muuqaalkaasi xiisaha badan. Waxaan jeclahay in daawadayaasha inay si gaara uga helaan Xabso iyo sheekadaas xiisaha badan. Maalmihii dambe waxaa dadka aada ugu batay waxa la yidhahda prank. Prankiga wadamada hormaray uu naga soo gaaray, haddana Soomaaliya uu ku fiday oo dadka Soomaalida YouTubeleyda aad baa loo sameeya prankiga.
Aad iyo aad weliba.
Ninba ama mid anshax wanaagsan ha noqdo ama mid si anshax xumaha loo sameeyo. Maalin dhowdoo kale waxaan arkayay muuqaal baraha bulshada lasoo geliyey oo aad loo hadlay. Laba wiil baa israacaysa, waxay tegayaan maqaaxi shax lagu cabo.
Haye.
Soomaaliya marka la joogana dee casradii oo kale waa la iska shaxeeya oo meelaha la iska fadhiistaa. Maqaaxida marka gabaraa ka shaqeysa wuu imaanaa, wuxuu leeyahay laba wiil waay marka laba koob shax noo keen. Inta badana kaamarada prankiga lagu sameeyo waa qarsoodi, waa la qariyaa marka pranki saxa uu yahay.
Waa qarsoon tahay.
Kadib markii shaaxi keento oo laba koob ay soo dhigto, mid ka mid ah qaadayo koobku afgelinaya. Markuu dhadhamii shaax u horreeyey buu koobku siinaa meesha mitada bash wuu jabaya.
Haye.
Markuu jabo kii kale xag kale fadhiya wiilka gabadha soo maxaa kaa ku jibisiiro, maxaa kugu dhacaa? Waa qaylina gabadha. Gabadha iyadoo qaylinayso kii kale saaxiibkii ag fadhiyey asna shaax intuu hal mar ka bado asna lagu dhufanaya.
Haye, labadoodii.
Labadii koob hal mar baaf. Gabadha inta waxay samaysay garan weyday oo xanaaqday bay kab ula baxaysaa marka bab bab bab. Meesha lasku bilaaba dagaal caadi ah ka dhacay.
Naag rag haye.
Toosaa loogu bilaabay ninka saaxiibkaa. Marka prankiga inta badan aad u leeyahay badan yahay Soomaalida waayadii dambe aadaa loogu batay. Prankina dadka qaar waxa laga yaabaa in macnihiisa ayn fahmin, waa in qof laga qaraxaysto isagoonan ogeyn. Laakiin haddana ani adiga Xabso ku heshiinoo dhaano Xabso ba iga soo gal halkan aan soo geli doonaa, prankiga kugu sameynaa.
Hadda muddooyinkaas. Ii jilcamley.
Ha, taas macnaheedu waxaa waaye riwaayad wey, wax la isla ogi wey.
Riwaayad waay.
Laakiin pranki waa waxaadan ogeyn in laga qaraxaysto. Horena u jirjirto Soomaalida u samayn jirtay. Marka laga soo tago hadda prankeena soo gaaray, haddana waa in qof laga qaraxaysto isagoonan ogeyn oo loo qaranaynin baa pranki la yirahdaa.
Isagoosan ku ogeyn.
Marka aad u haystay baraha bulshada Soomaalida aaday u sameeyeen YouTube oo kale. Hindi oo kale waxaa ka jira in prankiga marka la sameynayo muuqaalada aad ku la yaab badan, qof waa nin iska labisan oo magaaladiisii iska socda oo dhex socda baa pranki lagu sameynaya. Nin xoog badana lasoo qaadaya marka oo jir leh oo wax qaadi kara.
Haye.
Nin socdo waxaa la siinaa daf, ninka la qaada kaasuu korta u boodo cele bab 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 bab, ninka uu dagaalamaa, nin waa la xambaaro magaala dhex marayo suudka soo xiran yahay.
Haye. Haye.
Markuu firrig firrig ka dhacda meesha waa la kala fujinaya. Marka la fujiyo waa la dejini.
Oo cambaa rafto.
Waa xanaaqi qofka markuu dagaal, qofku qof reaction uu sameynaya, qof wuu xanaaqaya, qof wuu qoslayaa, qof wuxuu sameey intuu garan waayo naxo buu iska istaagaya, qofba siduu sameyn lahaa. Adiga Xabsa hadday ku qabsan lahayd prankigaas oo adiga oo socda magaalada bartankeeda maraya iska labisan inta gabar kale kuu timaada ay hab ku siisay lagu xambaaro, waxaa samayn lahayd?
Wallaahi aniga horta haddii taas laigu sameyn lahaa waa la iska kee saarsada saa u socdi soo maha.
Ha, hal mar hab lagu siiyo adoo sii jeeda oo iska socda, haa.
Koraa lii qaatay. Waa in rarafana haddii xoog qofkaasi koryoos waa iga xoog badan yahay koro ii saarsada mogta.
Waa qofku xambaarayba.
Haa, waxaa sameyn lahaa saa u rarafanaayo ama maba isdhibi lahaynbo, laazim waa rarafane wixii haddii aadan ogeyn.
Aha. Walaal dhulkii u celaa ka dhecleed
Haa, markii laysoo daayni dood ma qabsanayo macnaha oo tartiibkee haddii liigu celiyo ka waran.
hore loo usii bixi lahayd. Laakiin marka aan wadamada hormaray oo kale amni ahaan way naga fiican yihiin, bulsho ahaan way naga dulqaad badan yihiin. Laakiin prankigaas oo kale haddii Xamar gudaheeda lagu sameyn lahaa maxaad u malaynaya reaction noocee ka bixi lahaa?
Wallaahi ani waxaan isdhihi lahaa dhimasho ama dhaawaca meesha ka dhici lahaa, sababtoo ah qof kasta mataqaana Xamar waa iska ognaho mataqaana waa qof iska diyaarsan, wax walba u diyaarsan.
Waa la isku dili lahaa le. In laga yaabo qaarkood iska hubaysan yihiin, qaar inay amni darro iska cabsanayaan oo khalkhal ku jiraan.
Iska hubeysan yihiin, haa, ka cabsanayaan oo isdhahan qofkan waa balaguu soo diray wixii u samaysmi waaye oo qofkaasayta meesha loogu takhalusaba.
Ay. Marka haddii daf la siiyo waa halis baa leedahay Xamar marka la joogo.
Halis khatar weyn waaye.
Waa hagaag. Sheeko kalan hayaa oo daawadayaashana mid ka mida uu noo soo diray. Wuxuu leeyahay oday reer baadiya ayaa magaalo yimaaday.
Haye.
Habeen soona ayuu odaygii magaalada soo galay.
Haye.
Dadkii magaalada waxay aadeen masaajidka si ay u tukadaan taraawiixda, ilaan soonkii taraawiix baa la tukadaa. Odaygii reer baadiyaha taraawiixda kama warqabo, wuxuu rabaa cisho inuu tukado.
Haye, oo afar ragca ah, haye.
Salaadii ayaa la bilaabaa afar ragcad weyna sida cishaha la yaqaan. Salaadii buu galay, show dadkana taraawiixay ku jiraan, isagana ujeedka usoo xarooda waxay ahayd inuu cishihiisa tukado.
Waa sax.
21 ragcadood ayaa la tukaday, ilaan waa taraawiix iyo salaadii.
Haye.
Markii laga soo baxay ayuu soo tegey odaygii isagoo tacbaana oo daalan, u daalay si maanta nan qabqabta waayay. Markaas ayuu wuxuu soo agmaray baa layidhi niman ka sheekaysanaya sixir bararka maciishada oo dhahaya bariiskii 20-ka doolar ahaa wuxuu marayaa $30, baastadii 15-ka doolar ahayd waxay maraysaa $25.
$30.
Odayga intuu soo booday buu dhahay, war niman yahow, salaaddii cishe intaad ku ogeydeen saa?
Haye.
Mid baa dhahay, salaaddii cishe intaad ku ogeydeen buu yidhi.
Haye, afar.
Mid baa dhahay yidhi afar ragco. Markaasuu yidhi odaygii baa dhahay Caawa 21 ragcadood ayay maraysaa salaaddii, xitaa sixir barar baa ku dhacay.
Waa sicir baraa ku yimaada.
Salaaddii xataa way sixir baratay yiro ku darsantay.
Odayga muu la soconin jawiga magaalada.
Jawigan iyo asaga waxay salaad cisho tuko, laakiin meesha waxaa ka socda taraawiix. Taraawiixda dee waa dadkana waa ugu soo talagaleen taraawiixda, wuuna daalnaa odaygana, dee oday safar ka imaaday oo magaalo iska soo gala ahayd.
Isagoo laga yaabo inuu magaalada safar ku soo galay oo daalnaa.
Marka aad ugu rafaaday oo aad ula yaabay. Qaybihii ugu dambeeyey sixir baraa ku dhacay.
Wuxuu yiri waxaa laga keenay salaada xataa sicir baraa ku dhacday.
Marka business ganacsiga laga sheekeynay, wuxuu u qaatay salaadii afar ragcadood koweed, wuxuu siri 21 ragcadee maraysaa, yaana sixir bararkay la socotaa. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan taagannahay. Markan maadaama gabagabadii aan marayno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaad baraha bulshada isticmaalaysay, gaar ahaan ciwaankii kugu horreeya isticmaashay ma xasuustaa ee aad Facebook ciwaan kusoo bilowdo?
Horta aniga
Anaa isdhihi ninka si hoosuu daadaada ku weydiinaya.
maya, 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 aniga horta marka ugu horeysay Facebook aan sameysanayay horta
Haye, ciwaankii kugu horreeya isticmaasha ma Facebook ahaa, ma nin baasuu ahaa, ma MSN baa jiray, eBuddy baa jiray?
Maya, MS bahalkaas ma gaarin.
Ma soo gaarin. Haye haye, maada isticmaalin
Ya, may, waa maqmaqli jiray laakiin walaa Hotmail oo ahaa umaleynaa, kadib aa waxaas loo bixiya umaleynaa.
ciwaan kugu horreeya? MSN ciwaan lahaa jiri jiro lagu sheekaysto.
Haa, kaas zaaid uma isticmaali jirin, laakiin ninbaas waa isticmaali jiray.
Haye,
Facebookana waan samaysan jiray, ani ma sameyn aqoonin.
waa lagu sameeyey.
Dadkii hore ma taqaannaa active ma ahayn.
Aha.
Hadda ciyaalka oo 8 jirkaas iska sameysanaya Facebook ayakoo qofba barin sameysanayaan laga yaabaa.
Waagi hore laakiin waxaa laga yaabay waagi horena hal qofaa la raadsan jiray oo la jiray noo samee.
Aniga wiil walaalkeeya ii sameyn jiray, wuu ii sameynaa.
Haye
Marka ii sameeyo adiga waa isticmaalaa Facebooka, passwordkiisa waa iloobaaba no.
haye,
Koo kale dana aboobow ii samee, waa lii sameynaa. Adi midkii u dambeeyey oo la ii sameeyey kan hadda aan ani isticmaalo waa lii sameeyey kow dheh.
aa isticmaasho wey. Sax.
Ilaa ay hadeertaan nambarku uu iigu xirnaa ilaa forget password waxaas ma la kaseen moogtaa markaase ma taqaannaa.
Haye,
Hadda kaas aan isticmaalo wiil walaalkii ii sameeyey, markaa saasaan ku isticmaala aniga.
marka ciwaanka ugu horreeya aa isticmaasho Facebooka ka bilowday MSN iyo eBuddy iyo nin baasa ka soo bilowday.
Haa, magacaygu ahay. May, nin baasaa ka horreeyay, nin baasaa ka bilaabay, waxaa ku xigay Facebook.
Haa, nin baas soo bilowday, kadib Facebook waa u sii bedelatay ciwaano kala duwan oo yaa ku soo biirtay Facebook.
Haa. 2014-tii samaystaan.
Haye, inta Facebook isticmaalaysay dad friends asxaab oo kula ah jira, maxaa kula yaab badnaa ama Facebook aa ku aragtay intaa soo gashay aa la yaabtay?
Waxa aniga igula yaabka badnaa waxaa waaye ma taqaannaa bilow haddayna waa kuusii sheegaa umalaynaya naag naag kale dhehayso Marriott to Faaduma hebel ama Farxiyo hebel, ayadoo ayadana la dhaho Caaisha waxay leedahay waxaa guursaday heblaayo to Farxiyo camal.
Haye, Caaisha Marirto Farxi oo kale gabar kale la leeyahay.
Haa haa, marka taas waay midda ani igula yaabka badneed.
Intaad aad Facebook ku jirto ood isticmaalaysa.
Haa, had siibo sanadkaniti.
Waa tahay, intaabaan gabagabadii barnaamijkeenaan taaganahay. Intaa baan jecelahay inaan ku soo afmeero guud ahaan barnaamijkii baraha bulshada oo si toosaad uga daawanayseen TV-ga RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Waxaa barnaamijka si wada jira u tabinayay labadeena.
Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan, waxaa idin tabinaya barnaamijka Bilo Bashiir Maxbuub iyo weliba anigoo ah Xafse Maxamed Xasan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.